Sidii ballantu ahayd, waxaa shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland barbilow u gacan haadiyeen in lasii hamba qaado qeybaha ka hadhsan doodii xildhibaanada u soconaysay ee ku aadanayd heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DP World. Mudanayaal tirahaan ku dhow 8, intooda badanna ku abtirsadaan xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa ku beegmay inay qayb ka noqdaan doodda, waxaanay af buuxa dhammaantood si isku mid a ku sheegeen inay ka noqdeen in doodda ay ka qayb galaan. Intaa kadib guddoomiyuhu waxa uu amray shaqaale hoosaadka aqalka wakiilada inay u qaybiyaan minitiska iyo sidoo kale xogihii laga qoray doodii hore ee xildhibaanada shalay ku dhex martay xarunta wakiilada. Intaa kadib guddoomiyuhu waxa uu gudagalay in cod loo qaado heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DP World. 74 mudane ayaa ka soo xadiray fadhiga. 69 mudane waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen in heshiiskaasi ka gudbo aqalka wakiilada, halka 4 mudane oo ah kuwa laga soo doorto gobolka Saaxil ay diideen. Cid ka aamustayna aanay jirin, guddoomiyuhuna aanu codayn.
Cidi kamay aamusin, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaana sidaa xarunta aqalka wakiilada uga gudbay heshiiskii xukuumaddu la gashay shirkadda DP World. Mudanayaal doodoodu adkayd maalintii shalay ahayd ayaa iyagu qayb ka ahaa mudanayaashii saaka codka aqlabiyadda ku meelmariyey heshiiska, halka mudanayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog iyo xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ay ka baxeen intii aan la gudagelin codaynta. Mudanayaal uu ka mid yahay Cabdiqaadir Jirde suuragal ma noqon inuu soo gaadho, siduu u xaqiijiyey TV-gan caalamiga ee Somali Cable, oo waa uu ka soo habsaamay, isagoo u cugsaday inuu rajaynayay in lasii amba qaado mudanayaashii sideedda ahaa ee doodooda la sugayey. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ah mudanayaal laga soo doorto gobolka Saaxil ayaa intaa kadib warbaahinta kula hadlay afaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka, iyagoona shacbiga gobolka Saaxil iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay istajiyaan, islamarkaana aan la samayn wax rabshada.
Inoo ballana shirka baxrasaafka, inoo ballana cid dhibaato samaynaysa iyo cid mudaaharaad samaynaysa iyo cid buuqaysa iyo cid waddo istaagaysa midnaba ma rabno, yaani waxaasu dhicin.
Aqlabiyadda ku codeeyana maan ahayn, kuwa minority ku diidayna maahayn. Lafahaygaan uga baxay. Arrinkaa aan ka baxay xukuumadda waxba ka saari maayo. Goluu procedure buu leeyahay, xil iyo waajibaad cad siinaya mudanaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Ciidamada ammaanka ayaa gaafureegayay afaafka hore iyo sidoo kale hareeraha xarunta aqalka baarlamaanka, iyagoo qaarkoodna gudaha u galay isla hoolkii codayntu ay ka soconaysay si ka baxsan sharciga guud ee dastuurka dalka u yaala. Xukuumadda ayaa awood fara badan saartay sidii ay baarlamaanka u dhaafin lahayd heshiiskan shirkadda DP World. Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil iyo shacbiga kale ee ka biyadiisanaa meelmarinta heshiiskan ayaan la garan karin tallaabada ay ku qaabili doonaan meelmarinta golaha wakiiladu saaka ku sameeyeen heshiiska shirkadda DP World. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.